Israa'iil ayaa weerar gantaala ah waa beriga hore Jimcaha maanta ka fulisay gudaha Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo aan la magacaabin. Warbixinada warbaahinta kala duwan ee Maraykanka maysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan goobta ama bartilmaameedka gantaalada Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta kala duwan ee maxalliga inuusan wax hadala xilligan ka bixin karin wararka warbaahinta Maraykanka saacad kadib marka ay soo baxeen wararku. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga laga howlgeliyay hawada sare dhowr gobol. Iiraaniya iyo wakaaladda wararka ee Faras oo xidhiidh la leh ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa soo xigtay ilo wareedyo aan la magacaabin, iyagoo sheegay in qaraxu ka dhacay gobol ka tirsan Iiraan oo ku yaala bartamaha dalkaasi. Israa'iil ayaa uga digtay Iiraan inay ka aargoosan doonto duulaan aan horey loo arag oo Iiraan ku qaaday dhulka Israa'iil Axaddii hore. Iiraan ayaa iyaduna ka digtay in weerar kasta oo aargoosiya oo Israa'iil ah laga bixin doono jawaab adag oo degdeg ah.